Bismillaahi raxmaan raxiim. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya waxay u muuqataa inaysan la socon dhaqdhaqaaqyada arrimaha dibadda. Hogaamiyihii waqooyiga Yeman ama koonfurta Yeman andhahe ayaa la sheegay in la soo mariyey Somaliland, Hargeysa, kadibna Muqdisho la mariyey, sidaasina uu Imaaraadka Carabta ku aaday. Mar dhow war ay soo saartay dowladdu ayay ku sheegtay in la baaraya arrintaas. Arrimaha kale ee sirdoonku ay ka seexdeen waxa ugu waaweyn in hal sana 3 bilood ka hor sirdoonka Israa'iil ay dhulka undergroundka ka samaysteen, mataqaanaa, base ciidan deegaanka Berbera loo yaqaano ee Somaliland, inay badda degeen iyo in ciidamo si gaara u tababaran oo Israa'iiliintu ay leeyihiin ay joogaan gudaha magaalada Hargeyso. Xogahaasi oo dhan lama ay socon, wax badanna kamay ogeyn, mataqaanaa ciidanka sirdoonka Soomaaliya kamay ogeyn. Waa kiya sheekooyin kale ee la yaab kale waxaa ka mid a, mataqaanaa, in aysan sirdoonka NISA uusan ka warhayn in wasiiro iyo xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan, mataqaana, dowladda federaalka oo meesha saaq u dhashay dhammaantood ay u jaajuusayeen ama u basaasayeen dhaqdhaqaaqyada dowladda ee Somaliland, inay u basaasayeen, halkaana ay joogeen, double agent ay ahaayeen. Wax wara iyo wax macluumaad lagama hayn. Saraakiishaas waxaa leeyahay, waxaa ka mid ah leeyahay ninka hadda maaliyadda dhan ee dalka gacanta ku haya, wasiirka maaliyadda ku magacaaban yaa ka mid ah leeyahay. Waxaa ka mid ah leeyahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda oo dhan. Arrintaani waxay maanta muujinaysaa markii lagu soo dhoweeyey Hargeysa lakhero geesi qaran oo kale, Senator Cusmaan Dubbe, oo xilkii senatarnimada iska xasilay, isagoo si xura ugu laabtay Somaliland. Iminka sida muuqataa Turkiduna Soomaaliya inay caawiso oy arrimaha faragashato kama go'na, laakiin Sacuudi Carabiya ayaa soo saaray war, xoogaa war buu soo saaray uu leeyahay Soomaaliya kala go'eeda. Waxaa kaloo leeyahay iminka Jabuuti lafteeda ma ogola madax bannaanida ay raadinayso Somaliland, wayna caddaysataan leeyahay. Marka sheekooyinka yaab kale wuxuu ahaa markay dadku ku soo waabariisteen wasiirkii arrimaha dibadda ee Israa'iil oo Hargeysa ka degay. Yutingiina wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil saa fudud oo uga degaya Hargeysa, diyaarad ayuu qaatay, diyaaradda Addis Ababa geysay, Romania laga lahay diyaaradda. Markay geysay Addis Ababa diyaaraddii iyo waxa uu la sameeyey, waxaa la yidhi qalabka dhan baa la damiyaa, la yidhi fataq Hargeysa. Haddana madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa Talaabiib ka degay dalaq. Culummada Soomaaliyeed ayaa waxay hadda bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ay sheegayaan in la dhigayo banaanbaxyo, laakiin culummadu tacadiyo badan oo dalka ka dhacay kamaysan hadal. Taa darteed u malay maa inay shacbiyad badan hadda helayaan, oo culummadu waxaa loo qaadan karaa kuwa siyaasadda ku milmay ama dhuuni raac noqday ayaa loo qaadan karaa. Hadda baaqyadoodu saamayn badan ma laha marka la fiiriyo bulshada dhexdeeda, laannu maalin kasta tacadiyaa dhaca, dad baa guryahooda lagu burburiyaa, dad baa la boobaa, dhulka laga boobaa, dad baa baad laga qaadaa, balaayo dhan hoog baa dhacaysa, dad baa si xaqdarraa xabsiga loo dhigaa, dad baa toogasho lagu sameeyaa. Ee wakaa Maraykanku ay soo saarayaan in raashinka dhammaa WFP la boobay oo la xaday ay soo saarayaan, inkastoo la leeyahay arrintaani Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka ayaa ka wada shaqaynaya oo dowladda la sumcadilaya oo macnaha balaasha laga rifaya oo qabkaa laga goynaya, inkastoo la leeyahay haddana musuq maasuqa dhacaya, raashinkan ummadda loogu talagalay la boobayo, dhibaatooyinkan oo dhan culummada kama hadasho. Sidoo kale culummada xitaa tafiiri Somaliland, arrintan Israa'iil iyo xiriirka Somaliland soomay hadal qaadin. Sheekh Mustafa Haaruun ma leh, afkuu xirtay. Sheekh muxuu ahaa, Sheekh Mucdir, Sheekh Almaas, hal ninoo sheekha ka hadlay, sheekhina waa la xiray, xabsiga la dhigay. Wax hadlay guuxii garir maaragtaan, afkaa la qabsaday. Ha waa Daar Calasow odan dhahay dabaysha geedaha maruxdo inay ciyaarsiiso ha biqlayso.